Sheekhii dhulkan waqfay masaajidka dhismihiisana intii ugu badneed asagu soo sameeyey, maanta ciidda ayuu ka hooseeyaa.
Soomaalida waa khayr jecel yihiin, sadaqada ajirka iyo thawaabka ku sugan iyo qiimaha ay leedahana looga sheekay maayo.
Kharashka ku baxaya haddii la xisaabiyana wuxuu noqday 14,600 ayuu noqday.
Waxaa la rabaa marka masjidka wadiifadii sheekha oo u aasaasayey inuu qabsado ayaa la rabaa, oo ah in lagu cibaadaysto iyo in wax lagu barto. Dhowaan waqti aan dheerayna insha Allahu Ilaahay oo noo suurtageliyo inaan mar kale halkan iskugu nimaado ayadoo masjidkii la iftitaaxinayo.
Culimaa udiin ay ugu horeeyaan Sheekh Xasan Abshir Iimaan, Sheekh Xasan Axmed Kaahiye, Sheekh Cabdixakiin Cali Xuseen iyo culimaa udiin kale ayaa maanta kormeer ku tegay dhismaha masjidka Tacaawunul Islaam oo ku yaala degmada Kaxda, gaar ahaan xaafadda Shimbiraale. Masjidka oo hadda la dhisayo islamar ahaantaana maraya heer gebagaba ah ayaa waxaa dhismihiisa bilaabay Allaha u naxariistay Sheekh Cabdulaahi Canshuur oo geeriyooday ku dhowaad sanad ka hor. Hase yeeshee dadaalka lagu dhammaystirayo masjidka ayaa weli socda. Culimmadu waxay sheegeen in masjidku uu gaaray heer gebagaba ah, balse weli ay harsan yihiin baahiyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin gelinta korontada, gogosha masjidka iyo dhammaystirka adeegyo kale oo laga maarmaan u ah in si rasmi ah loogu cibaadaysto. Sida ay sheegeen guddiga dhismaha iyo culimada sameeyey kormeerka, waxaa loo baahan yahay lacag dhan 14,000 oo dollar ah si loo dhammaystiro howlaha haray. Ugu dambeyn, culimada ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, meel walba oo ay joogaan, ganacsatada iyo dhammaan dadka khayrka jecel inay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka Tacaawunul Islaam, iyagoo xusay in ka qayb qaadashada dhismaha guryaha Alle ay tahay sadaqo jaariye ah oo ajarkeeda Alle dhankiisa laga helayo.
Maanta waxaan joognaa masjidkan oo magaciisa la yidhaahdo Masjidu Tacaawun Alislaamiyi, kuna yaalla magaalada Xamar, degmada Kaxda, waaxda afraad ee Shimbiraale ku magac dheer. Waa masjid uu waqfay dhulkiisa sheekheenna jaliilka ahaa Sheekh Cabdulaahi Canshuur raxmatullaahi tacaala calayhi. Sheekhu masaajidka dhulkiisa asagaa waqfay, dhismihiisa oo gebagabadan hadda joogana isagaa soo gaarsiiyey oo intaas dhismihiisa soo waday. Muddo hal sano hadda laga joogo ayuu shiikhu dhintay oo masjidka uu ka tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii howlahu qabtay ajar badan Allah ka siiyo iyo juhdigii diinta islaamka uu soo maray. Sheekha markuu dhintay kabacdi masaajidka howlo fara badan ayaa laga qabtay. Haddana insha Allaahu waxaan u taagannahay maanta inaan dhammaystirkii dhammaystirno haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan maanta rabnaa ummadda islaamka inaan u sheegno, walaalayaal, masaajidka markii la keenay injineerka oo howlihiisa dhiman la xisaabiyey, waxaa ka dhiman korontadii, ambarafeeradii iyo mikrofanadii, gogoshii, rinjigii iyo intaas hawshaas inta la qabanayo maanadoo baridii ku bixi lahayd ayaa ka dhiman. Kharashka ku baxaya haddii la xisaabiyana wuxuu noqday muxuu ahaa 14,600 ayuu noqday.
Waxaan rabnaa marka dadka muslimiinta ah iyo gabdhaha muslimaadka ah, dhammaan axbaabta shaykha oo dunida daafaheeda ku kala firiirsan, intiina arkaysa iyo intiina maqli doonta oo codkeenna iyo magaceenna iyo muuqaalkeenna uu gaaro, in baahidaas masjidka ay ka soo jawaabaan oo gacmahooda iyo jawaabkooda u furaan, Ilaahayna ugu taqarubaan subxaanahu wa tacaala. Run ahaantii waa sadaqa jaariya oo qofku markii uu dhinto asigoo nool sidii oo camalka loogu qoraayay bacda wafaati loogu qorayo, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa iyo nusuusta ku cad. Sadaqana yaraan ma lahan, qof walba tabartiisa iyo karaankiisa inuu uga qayb qaato oo arrintaas laga soo jawaabo ayaannu doonaynaa. In muslimiinta ay ka jawaabaan si degdegana waa rajaynaynaa, maxaa yeelay masjidka magaciisaba sida ka muuqata Masjidu Tacaawun Alislaami ayuu marka horeba shaykhu u bixiyey.
Waa masjid oo dadka muslimiinta ah, gabdhaha muslimaadka ah, ay marka horeba intaan ay soo gaarsiiyeen. Sheekhu dhaqdhaqaaqa unbuu lahaa, dhulkana waa uu waqfay, wuu bixiyey, laakiin in masjidka sidaan loo taago waxa weeye dadka muslimiinta ah ayaa sabab u ahaa. Haddana ayukuyaa la doonayaa wax yaroo dhiman inay dhammaystiraan. Waxay qayb ka noqonayaan xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Muslim iyo Bukhaari ay warinayeen min xadiidi Cuthmaan radia allaahu canhu wa ardaah, uu yidhaahda nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa masjidan yabtaqii bihi wajha allaah, bana allaahu lahu milahu fi ljanna." Qofkii masjid dhisa ayadoo Ilaahay dartiisana ay ka tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada guri oo beydkaas uu dhisay oo beytullaahi alla mid ah ayaa Ilaahay jannada uu ugu dhisayaa. Miliyadaas waa filismi wasuura runta markii la yidhaahdo, ee macnahaan wax adduunya ku yaalla, walow buyuudda Ilaahay ay aad u sharaf badan tahay, haddana wax adduunya ku yaalla wax aakhira ku yaalla xagga martabada iyo xagga macnaha ma gaari karto. Liannahu adduunyo oo dhan haddii la soo qaado ee wax yaroo jannada dhex yaalla barbar dhigo, waxaa weeye waa kalaashay ayay noqonaysaa. Binahaas ayaa qof kasta nus doolar iyo ka yar haddaad ku darsato, ajirkaas iyo thawaabkaas ayaad dhinacaada ka leedahay. Waxay la mid tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey gamuunkii oo jihaad fii sabiilillaahi lagu gemay, ninkii oo sameeyey asagoo uga jeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaab iyo ajir inuu uga helo, iyo kii gemay oo cadowga ku gemay, iyo kii sidaasoo kale soo gurbinayey, isku si ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhaahday sahmigaa sababtiisa saddexdaas nafarba Ilaahay jannada uu ku gelinayaa.
Sadaqaduna yaraan ma lahan, wax yar iyo wax badan nin kasta wuxuu bixin karo ha bixiyo. Lambarrada insha Allahu shaashadda idinkaga muuqan doona waxaad heli kartiin ku dhammaystira masaajidka. Cid allaale ciddii masaajid ka soo qayb qaadatana waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in wax allaale wixii dhiboo haysta Ilaahay uga qaado, wixii khayrhoo rabaana Ilaahay ku siiyo.
Xaqiiqatan masjidkan inta uu soo gaaray juhdigii sheekha uu bixiyey marka laga reebo, bulshadu ayadaa soo gaarsiisay. Marka waxaan isleeyahay waxaa ka dhiman masjidka guushiisiyaa dhiman, hawshiisii intii badneed waa la soo qabtay. Marka bulshada waxaan ugu baaqaynaa marka inay hawshaas ay ka qayb qaataan, dadka Ilaahay wax siiyey, haddii ay dalka gudihiisa joogaan iyo haddii dalka dibaddiisa joogaanba ay ka qayb qaataan. In yar ayaa u dhiman masjidka. Waxaa la rabaa marka masjidka wadiifadii sheekha oo u aasaasayey inuu qabsado ayaa la rabaa, oo ah in lagu cibaadaysto iyo in wax lagu barto insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ka soo jawaabi doontiin codsigeenna oo dhowaan waqti aan dheerayna insha Allahu Ilaahay oo noo suurtageliyo inaan mar kale halkaan iskugu nimaado ayadoo masjidkii la iftitaaxinayo. Waana ogtihiin qofka maalkiisu waxaa waaye oo rasmiga waxa uu hormarsado, yacni maalka qofka anfacaya waxaa waaye waxa uu hormarsado. Dadkana waxaa ugu caqliga badan yacni qofka markuu adduunyada jooga naftiisa xisaabiya una camal falaa waxa ka dambeeya geerida ka dambeeya. Ma adduunyadu waxaa la joogaya waa maalmo kooban. Waxaa la marka in wax la hormarsado, weliba ay noqdaan waxa la hormarsanaya wax adiga kaa haraya oo kaa dabamaraya, oo marka aad dhimato yacni thawaabkooda iyo ajirkooda ay kuu soconayaan, sida sheekhuba hadda uu sameeyey. Marka insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed waxayna bareen dad khayrka jecel inay yihiin, dad gacantooda wanaagga ay u furantahay inay yihiin. Magaalada aan joogna masaajid aan xisaab lahayn ayagaa dhisay oo dhammaystiray, kanna hadda ayagaa intaan soo gaarsiiyey. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu taala inay codsigaas ka soo jawaabaan. Wax badan ma aha wax ka dhiman masjidka. Haddii la isku tagana waxaa waaye waxaa la yidhaha alitixaadu quwa. Bulshada hadday isku tagto wax badanay qaban kartaa, sida Soomaaliduba ay tiraahdo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii dolar dolar iyo toban toban iyo boqol boqol la isku soo dara, waxaan isleeyahay waa hawshu waa sida ugu dhaqsaha badan ayay dhammaanaysaa. Marka insha Allahu tacaala khayr badan Allah idin siiyo, ha laga soo jawaabo insha Allahu tacaala. Masjidkaana inta yaroo dhiman hala dhammaystiro si cibaadadii iyo yani cilmigii iyo howlihii loogu talagalay loogu qabto. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.